FHI waxay keentay taladeeda ku saabsan isticmaalka tallaalka AstraZeneca. Machadku wuxuu soo jeediyey in tallaalka laga saaro barnaamijka tallaalada, iyadoo sababtu tahay khatarta ku saabsan cillado dhif iyo naadir ah laakiin waaweyn. FHI waxay go'aankan la xidhiidhisay in xaaladda faafitaanka cudurka ee Norway hadda la xakameeyey. Camilla Stoltenberg ayaa faahfaahin doonta arrintaas. Waxaan khubarada FHI ku ammaanayaa inay sameeyeen qiimeyn wacan oo dhammaystiran. Waxaan ku ammaanayaa in ay dadaal firfircoon sameeyeen. Iyaga oo la kaashanaya dhigooda Denmark ayay FHI iyo dadka aqoonta u leh arrimahan ee Norway jooga ay xilli hore ogaadeen cilladahan, islamarkaana arkeen in tallaalku sabab u noqon karo. Arrintaasi waxay abuuraysaa kalsooni ku saabsan in dowladdu aanay dhayalsan doonin cillado dhif iyo naadir ah laakiin waaweyn, iyo in ay Norway leedahay nidaam lagu ogaan karo arrimo noocaas ah. Cilladahan dhif iyo naadirka ah ee keenay in FHI hakiso isticmaalka AstraZeneca ayay u badan tahay in lala xidhiidhin karo tallaalka. Waa waxa hadda caalamku isku raacay. FHI waxay leedahay door madax bannaan. Machadka waxaa laga rabaa talooyin cilmiyeysan, inkastoo ay xataa talooyinkaasi kasoo horjeedi karaan hadafyada iyo rabitaanada siyaasadeed. Dad badan ayaa qaba in ay wax wacan tahay in hay'adaha iyo madaxda laamaha caafimaadku ay xilliga safmarka kala aragti ka noqdeen arrimaha qaarkood. Anigaba sidaas ayay ila tahay. Anigu si lamida FHI ayaan ka warwarsanahay cilladaha daran ee u muuqda in lala xidhiidhin karo tallaalada AstraZeneca. Laakiin anigu waxa kale oo aan ka warwarsanahay waxa dib u dhigis ku timaada tallaalka iyo qorshaha dib u furidda waddanku ay ku keeni karto dadweynaha iyo bulshada Norway. Taas darteed, dowladdu waxay aaminsan tahay in aan hadda la haynin macluumaad ku filan in la gaadho go'aan kama dambays ah oo ku saabsan in tallaalka hadda laga saaro barnaamijka tallaalka. FHI waxa ay qiimaynta halista ku salaysay cillado khatar ah oo la arkay iyo dad ku dhintay Norway. Tirooyinka Norway waa wax yar, taas darteed lama hubo. Caalam ahaan waxaa la tallaalay milyano, waxaana hadda socda shaqo ballaadhan oo kor loogu qaadayo aqoonta ku saabsan halista cilladaha waaweyn. FHI waxa ay isbarbar dhigtay halista ka imanaysa AstraZeneca iyo halista u dhimashada COVID-19 marka la eego xaaladda faafitaanka ee cudurka ee hadda ka jirta Norway, laakiin xaaladda faafitaanku way isbedeli kartaa. Dowladdu waxay aaminsan tahay in iyana loo baahan yahay qiimeyn ku saabsan cawaaqibka ku imanaya guud ahaan caafimaadka dadweynaha haddii lagu sii jiro tallaabooyin ka hortag oo ka adag kuwa Yurub inteeda kale ka jira. Shalayto ayuu guddida koronadu xaqiijiyey in culays weyni ku yimi carruurta iyo dhallinyarada intii uu cudurku socday. Waa in aan intaas looga sii badin haddii laga maarmi karo. Norway iyo Denmark keliya ayaan isticmaalin tallaalka AstraZeneca marka la eego dhammaan wadamada wada shaqaynta dhaqaale ee Yurub. Xafiiska dawooyinka ee Yurub waxa uu gartay in faa'iidadu ka badan tahay khatarta, laakiin waa in waddan kasta gaadho go'aan u gaar ah. Hadda go'aamada Norway iyo Denmark way ka duwan yihiin kuwa wadamo badan oo kale, waayo waxa inagu yar cudurka. Laakiin Denmark waxay sheegtay in dib loo bilaabi karo isticmaalka tallaalka haddii xaaladdu isbeddesho. Haddii aynu si kama dambays ah u diidno AstraZeneca, waxa ay saameyn ku yeelan kartaa fursadda isticmaalka tallaalada Janssen oo ku tiirsan teknolojiyad la mid ah. Waxaa markaa dhici karta in la gaadhi waayo hadafkii ahaa in la dhammeeyo tallaalista dadka ka weyn 18 inta lagu jiro xagaaga. Waxaa dhici karta in wakhti dheeraad ah lagu sii jiro xeerarka adag, cudurkuna meelo cusub ka dilaaco. Isticmaalka tallaalka Janssen waxaa si ku-meelgaadh ah u joojisay shirkadda soo saarta laftigeeda kadib warbixinno ku saabsan isla cilladahan daran ee naadirka ah ee lala xidhiidhiyo AstraZeneca. Hadda khubaro badan oo adduunka jooga ayaa si weyn u raadinaya waxa tallaalada noocan ah ka khaldan, noocyadan ku salaysan fayrus kale oo la beddelay. Waa in aynu sugno aqoonta ka soo baxda, oo waa in aynu ku talagalno in natiijadu noqon karto in la isticmaalo tallaaladaas. Cawaaqibka ka iman kara in tallaalada AstraZeneca iyo Janssen laga saaro barnaamijka tallaalku waa kuwo waaweyn. Taas darteed, dowladda ayaa gaadhaysa go'aanka kama dambayska ah. Talada FHI waxay noqonaysaa qayb muhiima oo ka mid a waxyaalaha go'aanka loo cuskanayo. Dowladdu waxa kale oo ay rabtaa qiimeyn ballaadhan oo ku saabsan waayo aragnimada waddamada kale ee ku saabsan tallaaladan iyo saamaynta dib u dhigista tallaalistu ay ku leedahay dadweynaha iyo guud ahaan bulshada.
Dowladdu waxa ay samaysay guddi khubaro ka kooban oo xubnaheedu ka yimaadeen gudaha waddanka iyo dibaddaba oo loo xil saarayo in ay darsaan su'aalahaas. Guddida waxaa hogaamin doona Lars Vorland. Vorland oo haysta shahaado dhakhtarnimo oo qusaysa microbiologiga caafimadeed, agaasime uu ka ahaa qaybta faafitaanka cudurrada ee FHI, agaasime guud ayuu ka ahaa Helse Nord. In badan buu kasoo shaqeeyay kala horumarin howl badan oo mar uu hogaaminayay nidaamka qaran ee hirgelinta teknolojiyadda cusub. Guddida khubaradu waxay samaynayaan qiimeyn dhinacyo badan oo ku saabsan halista isticmaalka tallaalada iyo da'da dadka lagu tallaali karo. Guddidu waxa kale oo ay eegaysaa in lasii garan karo dadka u nugul in cillado daran ku yimaadaan iyo in ay suurtagal tahay in cilladaha daran la ogaan karo xilli hore si qofka markiiba loo daweyn karo. Guddida khubaradu waxa kale oo ay eegayaan in dib u dhigis dheer oo lagu sameeyo dib u furidda waddanku keeni karto hoos u dhac ku imanaya ku dhaqanka xeerarka iyo talooyinka ka hortagga cudurka. Guddidu waxay warbixinteeda keenaysaa 10-ka May. Waxa uu ka koobnaan doonaa talo ku saabsan in ay wacan tahay in Norway laga isticmaalo tallaalada la oggolaaday ee ku salaysan fayruuska la bedelay ee laga isticmaalo wadamo kale. Dadka qaar ayaa samaynta guddidan u fasiraya in la go'aamiyey in la isticmaalo tallaalada AstraZeneca iyo Janssen. Maaha sidaas. Waxaanu guddidan u samaynay in aanu aqoon dheeraada u yeelanno cawaaqibka ku iman kara dadweynaha iyo bulshada ka hor intaan la gaadhin go'aan kama dambays ah. Waxaanu rabnaa xog dheeraad ah oo ku saabsan halista tallaalada iyo halista ka imanaysa in muddo dheeraad ah lagu sii jiro xeerarkan adag. Isla markaana waa in aynu diyaar u ahaano in barnaamijka tallaalku sii socon doono iyadoo laga reebay AstraZeneca iyo Janssen. FHI waxa ay hadda eegaysaa in wakhtiga u dhexeeya qaadashooyinka koowaad iyo labaad ee tallaalada Moderna iyo Pfizer laga kordhin karo 6 toddobaad oo laga dhigi karo 12. Dadkii qaatay qaadashada koowaad waxay si wacan uga difaacan yihiin COVID-19. Haddii la kordhin karo wakhtiga u dhexeeya, waxaa suurtagal noqonaya in la dedejiyo tallaalista dadka. Sida aan hore u sheegay, waa in aynu diyaar u ahaano warar wacan iyo kuwo xun oo ku saabsan tallaalada. Toddobaadkanna waa taa la arkay. Berrito waxaa la tallaalayaa qofkii milyanaad ee lagu tallaalo Norway. Doraato waxaynu helnay warkii xumaa ee ku saabsanaa in tallaalka Janssen ay shirkaddii soo saari jirtay si kumeel gaadh ah uga joojisay Yurub. Laakiin shalayto waxaynu helnay warkii wacnaa ee ku saabsanaa in Norway ay 600,000 oo dheeraad ah ka helaysa tallaalka Pfizer bisha July. Laakiin waxaa xilliyada soo socda iman doona warar wacan iyo kuwo xun oo ku saabsan tallaalka. Taas darteed waa inaan hadda go'aanka lagu degdegin. Laakiin waxaa muhiim ah in aynu mar kasta diyaar u noqonno aqoonta cusub, mar kasta diyaar u ahaano go'aamo cusub. Hal tusaale oo wacan waxaa hadda inoo sheegaysa Camilla Stoltenberg. Soo dhawow, Camilla.
Talooyinka tallaalka AstraZeneca. Machadka Caafimaadka Dadweynaha ayaa ku taliyey in aan barnaamijka tallaalka ee Norway dib loogu soo celin tallaalka AstraZeneca. Taladan micnaheedu waa in barnaamijka tallaalka uu dib u dhac ku yimi ugu yaraan 2 toddobaad ah. Haddii xaaladda ama asaaska aqoontu isbedelaanna, waxay ku habboonaan doontaa in dib loo fiirsho taladan. Hadda waxaa korodhay aqoonta ku saabsan xiriirka ka dhexeeya AstraZeneca iyo dhacdooyinka dhifka ah oo halista ah, sida hoos u dhaca unugyada dhiigga qayb ka mid ah, xinjirowga iyo dhiigbaxa, marka loo eego xilligii hakinta la saaray oo ahayd 11-kii Maarso. Sii wadida isticmaalka AstraZeneca waxay qusayn lahayd da' kooxeedka 65 jirka ah, kuwaas oo halista u dhimashada COVID-19 ay yar tahay, maxaa yeelay kuwa jira 65 iyo wixii ka weyn horeyba waa loo tallaalay ama waqti gaaban baa lagu tallaali doonaa. Marka la eego xaaladda Norway, halista waxyeelooyinka tallaalku waxay u muuqataa inay ka sarreyso halista jirro daran iyo dhimasho ka timaada cudurka loo yaqaano COVID-19 oo si dabiici ah kuugu dhaca. Dadka helay hal qaadasho tallaalka AstraZeneca waxaa la siin doonaa tallaal kale. FHI ayaa dhiibi waqti yar kadib talo ah kooxda tallaalka dheeriga ah ee la siinayo. Talooyinka tallaalka Janssen.
FHI waxay ku talinaysaa in isticmaalka tallaalka Janssen ee Norway la sugo ilaa macluumaad dheeri ah laga helo baaritaanka socda ee Wakaaladda Dawooyinka Yurub EMA iyo Hay-adda Kontaroolka Cuntada iyo Dawooyinka ee Maraykanka FDA iyo CDC. Waxaa la tuhunsan yahay habdhaqanka xun ee lagu arkay tallaalka AstraZeneca in sidoo kale lala xiriirin karo tallaalka Janssen. EMA waxay ku dhawaaqday 9-kii Abriil inay baarayaan xiriirka ka dhexeeya tallaalka Janssen iyo kiisas yar oo lasoo sheegay oo ah xinjirow daran oo tallaalka keenay. FDA iyo CDC da Maraykanka waxay ku taliyeen in si ku meel gaar ah loo hakiyo Janssen 13-kii Abriil, kadib markii lix kiis laga soo sheegay cudurkan halista ah ee xinjirowga, dhiigbaxa iyo hoosudhaca unugyada dhiigga qayb ka mid ah. Tallaalka Janssen ama Johnson iyo Johnson waxay ku dhawaaqeen 13-kii Abriil in ay hakiyaan dalabkii Yurub. Hadday dhacdo in aan la isticmaalin tallaalada AstraZeneca iyo Janssen, dib u dhaca barnaamijka tallaalka wuxuu noqon doonaa 7 isbuuc kooxda da ahaan u dhexaysa 18 ilaa 44 sano. Waqtiga dib u dhaca wuu ka gaaban doonaa waayeelka. Haatan waxaa jira 24,000 qaadasho oo ah tallaalka Janssen oo ku jira kaydka Norway. Dulmarka guud wuxuu isbarbar dhigayaa xaaladda AstraZeneca iyo Janssen oo ku jira keliya tallaalada ka samaysan mRNA sida Pfizer iyo Moderna. Dulmarka ayaa muujinaya saadaalinta dib u dhaca ku iman karta kooxaha mudnaanta u leh qaadashada tallaalka. Dhanka bidix waa kooxaha halista u ah cudurka. Waxaanan aragnaa in dadka guryaha xanaanada ku jira, xirfadlayaasha caafimaadka ka weyn ama la eg 85, 75 iyo 84 inta u dhexaysa, 65 iyo 74 inta udhexaysa iyo 18 ilaa 64 jir oo ah kuwa khatar sare uu ku yahay. Dibudhac kuma imanayo xataa haddii tallaaladan laga saaro barnaamijka. Kooxaha da'da 55 ilaa 64 ee cudurrada kala qaba, filashadu waa dibudhac hal toddobaad ah. Kooxaha 45 ilaa 54 jir ee cudurrada kala qaba, ilaa 2 toddobaad dibudhaca. Kooxaha 55 ilaa 64 jir, 4 toddobaad oo dibudhaca. Kooxaha 45 ilaa 54 jir, 2 toddobaad dib u dhac ah. Way ka sarreysaa kooxdani maxaa yeelay way ka ballaaran tahay. Iyo kooxda 18 ilaa 44 jir oo dib u dhaca yahay 7 isbuuc. Dib u dhaca wakhtiga dheer ee 7da isbuuc ah wuxuu gaar ahaan xagaagan u imanayaa kooxda ugu yar ee halista hooseyso u leh in jiro halis ah iyo dhimasho ku timaado. Haddii aynu ku salayno saddexda dhimasho oo eegno halista geerida ee tallaalka ka imanaysa oo barbar dhigno halista dhimashada ee ka imanaysa daahitaanka tallaalka oo eegno inta daahitaanka noqonayo ka hor intaan halista u dhimashada karoonada aysan la mid noqon halista u dhimashada tallaalka marka lagu saleeyo xaaladda Norway. Halkan waxaa la isticmaalay keliya xogta aanu halkan ku hayno. Waa waxa keliya ee aanu isticmaali karno. Ma hayno xog intan ka wacan oo meel kale ka timid. Markaa waxaynu aragnaa in kooxda farqiga u weyn lagu arkay yihiin haweenka jira 45 ilaa iyo 49. Iyaga 79 asbuuc dhan oo daahitaan tallaal ah ayaa keeni kara inay halista u dhimashada karoonadu la mid noqoto ta u dhimashada tallaalka. Dhinaca kale ee xagjirka ah waxaa laga helayaa ragga jira 70 ilaa 74. Waa halkan ugu hooseysa. Halkaas waxaa ka muuqda in 4 toddobaad oo daahitaan tallaal ah keenayo in halista u dhimashada karoonadu la mid noqoto ta u dhimashada tallaalka. Hubid la'aan badan ayaa ku jirta xisaabta. Waa xisaab adag in la sameeyo, laakiin arrintani waxay muujinaysaa kala doorashada adag ee haysata Norway oo ka duwan kala doorashada adag ee haysata waddamo kale, waayo waxay haystaan xog ka duwan xogteenna. Waxaa iyaga ku yar dadka ciladuhu ka yimaadeen, weliba waxaa yar dadka ay og yihiin ee ka midka ah dadka la tallaalay ilaa hadda. Waddamada qaarkood waa tiro aad iyo aad u yar.
Ma aanan helin hab sidan ka wacan oo aanu isku barbardhigno halista iyo faa'iidada. Waxa kale oo aanu samaynay xisaab lagu daray Denmark. Xogtaas weli maanu soo saarin, mana ku jiraan halkan, laakiin waa la soo gelin doonaa. Waxaa soo baxay natiijo la mid ah midii hore. Farqiga toddobaadyada ah ayaa wax yar isdhimay, waayo waxaa Denmark yaray tirada cilladda marka loo eego dadka la tallaalay, laakiin jawaabtu waa isla mid. In daahitaanka xoogaa ah jiro si tallaal joojintu u noqoto wax ka xun isticmaalka tallaalka. Markaa waxaanu eegnay macnaha arrintani u leedahay dib u furidda bulshada. Arrintan waxaanu ku samaynay falanqayn ka ballaaran inta aan halkan ku soo bandhigayo, waayo waxaa jira arrimo aad u badan oo u baahan in loo fiirsado, sida wasiirka caafimaadka sheegay, oo ay guddida khubirada ee hadda la sameeyey eegi doonaan, oo ah qiimayntan ka ballaaran. Inta badan daahitaanka wuxuu ku imanayaa dadka da'doodu yar tahay, markaa waxaa yar halista dhimashada. Waxaa la filayaa in qaar ka mid ah tallaabooyin faafitaanka yareeya loo yarayn karin sidii la rabay, maadaama daahitaan 7 isbuuc ah ku imanayo dadka da'daas jira. Dadka kalena xoogaa daahitaan ah ayaa ku imanaya, laakiin faa'iido ayaa ku jirta in barnaamijka tallaalka lagu soo koobo tallaalada mRNA, oo ah tallaalada laga heli karo difaaca ugu badan, oo ay sidaasina ku yaraan karto halista dhimashada iyo faafitaanka degdega ah. Waxaa kale oo aanu haynaa xog cusub oo muujinaysa in tallaaladu si wacan u xakameynayaan faafitaanka cudurka.